Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennana qaybtan qodobada aad dhegaysan doontaan aan idin xasuusiyo, waxaana ka mid noqon doona daraasaad daha ka qaadaya Ikhwaanulmuslimiin waxay noqon doonaan awoodda ugu weyn ee 10-ka sano ee soo socda dunida islaamka ah ka jiri doona. Waa cilmi baadhista ugu dambeysay ee lasoo saaray. Ruushka ayaa si dhammaystiran ugu guulaystay inuu soo saaro tallaalka cudurka corona oo hadda la isticmaali doono. Dalka Shiinaha oo sameeyey aargudashadii ugu weyneyd tallaabo horey uu qaaday dalka Maraykanka, iyo haweeney musharax madaxweyne ahayd oo dalkeeda uga carartay carruurteeda dartood, iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Kadib markii dunidu ay saf dheer u gashay inay ku dadaalaan dal kastaa inuu sumcad ka helo cudurka COVID-19 oo tallaalkiisa uu ku guulaysto, tala dhowra ayaa isku dayayey inay soo saaraan tallaalka ugu dambeeyey oo ay qaadatay tijaabooyinka ugu dambeeyey oo weli aan lagu guulaysan. Hase ahaatee, dalka Ruushka ayaa si lama filaan ah ugu guulaystay tallaalkani oo hadda la isticmaali doono. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaalka lagu sameeyey gudaha dalkiisa loogu talagalay COVID-19. Hadda tallaalkan ayaa lagu sameeyey tijaabo qaadatay in ka yar 2 bilood oo lagu sameeyey bini'aadamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa sheegay in tallaalkan la mariyey dhammaan arrimihii loo baahnaa ee tijaabada, isagoo tilmaamay Putin in xataa gabadhiisa uu siiyey oo uu ku tijaabiyey. Saraakiisha hogaamisa dalkaasi waxay sheegeen in tallaalka guud ee dalka oo dhan ay bilaaban doonaan bisha Oktoobar. Khubarada ayaa walwal muujinaya sida deg dega ay Ruushku uu shaqadan u qabtay, waxayna sheegeen in ay suurtagal tahay in si boobsiis ah ay u sameeyeen tallaalkan. Inkastoo ay jirto cabsi la xiriirta badqabka, haddana Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa isbuucii lasoo dhaafay Ruushka ugu baaqday inuu raaco tilmaamaha caalamiga ah ee soo saarista tallaalka kahortaga cudurka COVID-19. Maanta ayay hay-adda WHO sheegtay in wadahadal ay kula jirto dalka Ruushka la xiriira dib u eegista tallaalkan. Tallaalka Ruushku soo saaray ka mid ma ahan lixda tallaal ee WHO ay ansixisay si ay wejiga saddexaad ee tijaabada ay u maraan, taasi oo qayb ka ah tijaabo guud oo bini'aadamka loogu sameynayo in lagu helo tallaalka ka hortagga xanuunka aafada cudurka corona. In ka badan 100 nooc oo tallaal ah oo kala duwan ayaa daafaha caalamka laga soo saaray, iyadoo qaar ka mid ah lagu sameeyey tijaabada aadanaha oo hab caafimaad ah loo siiyey. Inkasta oo si baaxad leh loo horumariyey lagana sameeyey tallaaladani sidii caadiga ahayd, haddana khubaradu waxay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn in la isticmaalo ilaa laga gaadho bartamaha sanadka 2021-ka. Isaga oo tilmaamay tallaalka ugu horeeya ee caalamka, Madaxweyne Putin ayaa sheegay in tallaalka uu soo saaray maxadka dalka Ruushka uu yahay mid difaac joogto ah oo ka dhana xanuunka COVID. Waxa uu sheegay inuu ogaa in tallaalkani uu yahay mid wax ku ool ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la mariyey dhammaan tijaabooyinka loo baahnaa. Putin ayaa sidoo kale ku tilmaamay tallaalkan in la siiyey mid ka mid ah gabdhihiisa, inkasta oo gabadhiisa ay sare u kacaysay. Waxay la tahay intaa aawadeed ay uga qayb gashay tijaabada tallaalka gabadhiisa madaxweynaha Ruushka Putin. Sidoo kale ma uusan caddayn midda ay tahay gabadhiisa ee tallaalkan qaadatay. Waa arrin dhif iyo naadir ah in Putin uu fagaarayaasha dadweynaha uu kala hadlo gabadhiisa oo uu soo hadal qaado. Nolosha gabdhihiisa oo kale ah Maria iyo sidoo kale Katarina waa mid sir ah oo aan wax badan laga ogeyn. Isbuucii lasoo dhaafay, dowladda Ruushku waxay ku dhawaaqday inay si guud u bilaabayso tallaal marka la gaadho bisha Oktoobar. Saynis yahanada Ruushku waxay sheegeen in tijaabada hordhaca ah ee tallaalkan uu soo dhammaaday si guul ah, dunidana laga isticmaali doono. Waxay sheegeen in tallaalka ay adeegsanayaan la waafajiyey shuruucda caalamiga ah oo ah fayruska sababa hargebka caadiga ah, waxuuna bilaamayaa in uu jir difaaca uu sameeyo. Balse guddiga tayada ee daawooyinka ee Ruushka ayaa ansixiyey tallaalkan. Waxay imaanaysaa ka hor inta aan la shaacin natiijada cilmi baadhista guud ee baaxadda leh oo kumanaan qof ay ka qayb galeen, taasi oo loogu yeero tijaabada wejiga saddexaad. Khubaradu waxay doonayaan in tijaabadaas ay muhiim u noqoto xaqiijinta badqabka iyo waxtarka uu leeyahay tallaalkan. Xogteennana geesta kale, Shiinaha ayaa sheegay in cunuqabatayn uu kusoo rogay 11 qof oo u dhashay dalka Maraykanka oo uu ka mid yahay sanataro.
Iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Maraykanka. Cunaqabatayntan waxay imaanaysaa kadib markii Maraykanku uu cunaqabatayn kusoo rogay 11 sarkaal oo Shiineys iyo dad kale oo u dhow dhinaca Hong Kong oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin xorriyadda ka dhanka ah siyaasadda. Saraakiisha uu bartilmaameedsanayo Shiinaha waxaa ka mid ah sanataro ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump iyo agaasimaha fulinta ee hay-adda samafalka u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Sidoo kale liiska waxaa ku jira sanataro kale oo aad caan u ah, dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga, iyo shakhsiyaad kale oo ka howlgala hay-ado samafala iyo ururo dowli ah oo dalka Maraykanka ah. Shiinuhu waxa uu go'aansaday cunaqabatayn inuu kusoo rogo kuwa sida khaldan u faragelinaya arrimaha la xiriira xaaladda Hong Kong, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, balse faahfaahin kale kama aysan bixin waxa ay ku saabsan tahay cunaqabatayntan. Aargudashada Shiinaha ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyey in cunaqabatayn uu kusoo rogay sanataro ka tirsan dalka Maraykanka iyo sidoo kale qaar badan oo mas-uuliyiinta Aqalka Cada, markii si weyn ay u dhaleeceeyeen sida xukuumadda Beijing ay ula tacaashay xaaladda muslimiinta laga tirada badan yahay. Xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa bishii lasoo dhaafay sii xumaanayay. Maraykanku waxa uu dhaleeceeyey dhaqdhaqaaqa Shiinaha uu ka wado gobolka Hong Kong, dhibaatadu oo uu ku hayo dadyowga ka tirsan muslimiinta laga tirada badan yahay, iyo sidoo kale sida uu u maareeyey cudurka COVID-19 dalka Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa markii safmarka uu sameeyey dhibaato weyn dalkiisa waxa uu ku dhaleeceeyey Beijing in ay sabab u ahayd. Trump ayaa Jimcihii amar ku bixiyey cunaqabatayn lagu soo rogo madaxa fulinta ee Hong Kong iyo madaxa booliiska, wuxuuna xayiraad ku soo rogay hantida, islamarkaana waxa uu hor istaagay ganacsi ay la sameeyeen Maraykanka. Tallaabadan ayaa Beijing uga aargudanaysay, iyadoo dhankeedana kusoo rogtay 11 sarkaal oo Maraykanka ah si la mida dalka Maraykanka. Horey waxaa Maraykanku u xidhay qunsuliyad ay ku leedahay Shiinuhuna waxa uu kaga aargutay inuu xidho qunsuliyadda dalka Maraykanka ee Shiinaha. Geesa kale barnaamijkeenan, ururka Ikhwaanulmuslimiin: khilaafaadka Liibiya waa fursad lagu waafajiyo muruqyada isku xirka dunida muslimka ah ee Carbeed iyo kuwa Afrikaanka ah oo mar kale noqon doona awoodda weyn ee ay martigeliso Qatar iyo dalka Turkigu, oo lagu saadaaliyey in dalal badan oo dunida ah ay noqon doonaan mustaqbalka 10-ka sane ee soo socda awooddoodu inay soo noolaato. Ku dhawaaqistan dhowaan ee Suudaan oo ku saabsan xarigga 122 garsoorayaal oo kusii jeeda Liibiya ayaa laga yaabaa in ay tilmaamto xiisaha sii kordhaya ee dalka Liibiya iyo Turkiga ee ay qoranayaan dagaalyahano ka socda Afrika oo dhan. Kooxaha intooda badan waxay ka kooban yihiin rag dhalinyaro ah. Asma Cabdalla oo dalka Suudaan ah ayaa sheegtay in Suudaan aysan lug ku lahayn iska horaamadiyada shisheeye, laakiin eedeymaha ah in Suudaan iyo sidoo kale dalal kaloo Afrikaana ay ka qayb qaadanayaan calooshooda shaqaystayaasha dalka Liibiya ayaa kordhinaysa khilaafaadka. Warbixin lagu daabacay bogga sayniska ee Bisa Center ayaa lagu sheegay in ay xilligan noqon doonto awoodda weyn ee hubaysan ee dalalka Carbeed iyo dalalka Afrikaanka ah ururka Ikhwaanulmuslimiin, oo la aaminsan yahay inay taageeraan Turkiga iyo dalka Qatar. Suudaan iyo Jaad ayaa ku biiraya labada dhinac ee dagaalada dalka Liibiya. Falanqeeyayaasha Yurub waxa ay ku tilmaameen xaaladda Suudaan mid ku guuldaraysatay sababahan awgood, oo ay sheegeen in qayb weyn ay ka tahay maleeshiyaad ku biiraya kooxaha kala duwan ee dalka Liibiya iyo sidoo kale in ay ka qayb qaataan inay ku biiraan dhaqdhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiin. Falanqeeyayaasha ayaa ku eedeeyey fashalka dimuqraadiyadda Suudaan ee faragelinta xaddhaafka ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyaga oo si isku mid ah ugu xidhan Turkiga. Kooxaha maleeshiyaadka hubaysan ee ka dagaalamaya Siiriya, Liibiya iyo dalal kale ee taageerayo dalka Turkiga ayaa la sheegay inay yihiin fikrad bilowga kooxaha Ikhwaanulmuslimiin. Yoolalka kala duwan waxay diyaar u yihiin inay isku duubnaadaan sidii ay cadaadis uga saari lahaayeen siyaasadaha dunida. Turkiga iyo jilayaasha kale ee taageera JNA ayaa si toosa u fududeynaya shabakadaha shisheeye ee ballaadhinaya dagaalyahanada Islaamiyiinta ah ee Ikhwaanulmuslimiin. Dhanka kale barnaamijkeenan, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Belarus ayaa sheegtay inay qaadatay go'aan adag oo ah inay isaga baxdo dalkeeda kadib markii ay ka hor timid natiijada doorashada oo ay ku andacootay in lagu shubtay. Muuqaal barta YouTube-ka lasoo geliyey ayaa Svetlana ku sheegtay in carruurteeda dartood ay u go'aansatay go'aankaasi inay gaadho xilli habeennimadii labaad ay Belarus ka socdaan dabadbaxyo looga soo horjeedo natiijada doorashada, waxaana dabadbaxyadu ku dhintay hal qof. Waxay sheegtay in go'aanka iyadoo ay qaadatay aysan jirin cid ku qasabtay ama dadka qaar ay u baqeen in dalka ay isaga cararto. Carruurteeda oo waxa ugu muhiimsan nolosheeda.
Intaana waxay ku dartay carruurteeda inay geysay dal kale inta aysan doorashada dhicin dalka Belarus, oo ay ka cabsi qabtay cabsi ku dhacda in dhibaato kaga imaado carruurteeda qalalaasa ka dhaca dalkaas qalalaasa ka.